Dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo Hiiraanweyn. Qodob wareedyada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka degay degmada Xudur ee gobolka Bakool si ay halkaasi kaga bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaal hore oo si kulul u cambaareeyey khudbaddii uu dhowaan jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kaga hadlay hanaanka cusub ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo maanta ka shiri doona dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda siyaasadeed ee gudaha waddanka Soomaaliya.
Wararka caalamka intiisa kale ee warka duhurnimo Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon:
Musharaxa ka socda xisbiga Jamhuuriga oo mar kale ku fashilmay codadkii uu ka heli lahaa golaha wakiilada ee Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii warka duhur oo kooban. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Wada jirna duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweys.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaa sidoo kale kulankani qayb ka ahaa amaba sidoo kale soo dhaweyntani qayb ka ah mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeeddada ugu weyn oo halkaas u tagay ayaana sidoo kale waxay tahay sidii loo sii labalaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayuuna kulan la qaadan doonaa.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saldhig ay ku lahaayeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana munaasabadda wareejintani goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada ATMIS ee Burundi ayaa hadda loo bedeli doonaa gobollada kale ee Soomaaliya si ay u xoojiyaan ammaanka, iyada oo la eegayo hadalka dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hakadka iyo joogitaanka 3da bil ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalbatay. Dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa codsatay in muddo la hakiyo heshiiska bixitaanka ciidamada ATMIS oo meelaha qaar ka baxay bilihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in ciidamada qaar loo raro saldhigyo kale, waxaana maanta lagu biloobay kuwii joogay Raagaceelle.
Warqad ku taariikhiyeysneyd 19-kii Sebtembar ayaa waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya codsatay muddo 90 maalmood ah in dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS ee qorshuhu ahaa in 3000 oo askari laga saaro dhammaadka Sebtembar. Waxaa dowladda Soomaaliya ka codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sababtu waxay ahayd in dowladdu xilligaasi ay sheegtay in ay haatan dagaal xooggan kula jirto Al-Shabaab, kaasi oo meelaha qaar khasaare xooggan ku gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka, ayaa lagu yiri warkan. Waxaa kale oo qoraalkan saldhigga looga dhigay in xilliga xaaladani aysan ahayn in dalka ay ka wada bixi karaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaasi ku aaday in uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kala soo hadlo in ciidamadu ay sii joogaan aagga Dhuusamareeb oo hadda ka socda abaabulka dagaal. Si kastaba ha ahaatee, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidamada ATMIS ay guud ahaan ka baxaan Soomaaliya si amniga ay ula wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo muddo 3 bilood ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa galabta waxa ay ka shirayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, guuli ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Faahfaahinta warkaasi Saalax Cali Xiriye ayaa soo jeedinaya.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay gelinka dambe ee maanta kulan ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya xarunta guud ee golaha ee ku taala magaalada New York. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda ee ka tagan dalka. Golaha ayaa la filayaa in ay warbixino kala dhageystaan wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxda ATMIS. Labada mas'uul ayaa warbixinadooda kaga hadli doona xaaladda Soomaaliya si ay golaha ula wadaagaan arrimaha ugu dambeeyay ee markaasi ee ka soo kordhay Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa warbixinteeda ku eegi doonta fulinta arrimaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya sida horumarinta dib u heshiisiinta iyo qaran dib u heshiisiinta qaranka iyo xoojinta nidaamka federaaliga. Waxaa kaloo ay eegi doontaa wanaajinta xiriirka dowlad wadaagga iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dagaalanka lagula jiro kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab, dhamaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka iyo dib u habeynta garsoorka iyo wax qabashada xaaladaha bini'aadantinimada ee ka taagan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inay soo hadal qaado arrimaha ku aadan go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay 26-kii bishii markaasi ilaa iyo 27-kii bishii Agoosto, kaasoo golahu ay ku go'doomiyeen amaba ay ku go'aamiyeen in la mideeyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale dhankiisa waxaa markaasi golaha la wadaagi doono faahfaahino ku aadan dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in markaasi 90 cisho ay la hakiyo dhamaystirka markaasi dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, oo codsigaas oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay markaasi ugu sii baaqi ahaadaan gudaha Soomaaliya. Shirkan ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah islamarkaana Soomaaliya ay ku socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Saalex Xaliye oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kala hadlay waxgaradka iyo duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshaha qaran ee dabargoynta Al-Shabaab iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay ugu go'an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, islamarkaana uu tilmaamay in ay caqabad ku yihiin nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay nolosha iyo nafiska ay dareemayaan dadka deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Ay dhiirigelin u tahay in la xoreeyo deegaano cusub oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaabulka dadweynaha, wacyigelinta dhibaatada argagixisada iyo adkeynta midnimada bulsho ay aas-aas u tahay wejiga labaad ee halganka xoreynta dalka, taasi oo ay doorka ugu weyn ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha dowladeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhankooda, odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa adkeeyey in ay garab taagan yihiin madaxweynaha, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona ku ammaanay ka go'naanshihiisa ku aadan Soomaaliya nabad ah oo xor ka ah Al-Shabaab. Sidoo kale, dubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen inay naftooda iyo maalkoodaba u hurayaan sidii oo u miri dhal u noqon lahaa wejiga labaad ee halganka lagula jira Al-Shabaab, maadaama dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u hanqaltaagayaan inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Dhanka kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi wasiire ah iyo xildhibaano uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoona hordhac u ah wafuud kale oo halkaasi gaari doonto. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qeyb ka ahaa maamulka gobolka Bakool iyo ka degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka guddoomiyaha ayaa ujeedkiisa uu yahay sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu bilaabi lahaa dagaalka dadka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee diidan nabadda iyo horumarka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale shalay gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu madaxweynaha halkaasi ka wadaa kulamo loogu arrinsanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen khudbaddii uu dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan gaarka inooga diyaariyey.
Siyaasiyiinta mucaaradku ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii hore khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ugu adkaystay heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaas oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaanka ee haatan Soomaaliya ee ka shaqeeyo. Madaxweynaha ayaa markaas ka digay in la diido wax aan loo hayn sabab ama xal, waxa uuna yidhi:
Maalintii aan dhahnay kulankii lixaad aan dhahnay dalka xukunkiisa sidaanuu u ekaanayaa dowladnimadiisu, dowladda sidaan u egna sidaanay ku imaanay, doorashadu waa noocaan, maxaanku idhahdaay, xisbiyada doorashada lagu gelaya waa noocaan, doorashada deegaankeeda waa sidaan, xukunka dalku sidaanuu u ekaanayaa. Waxaad u malaysaa meeshii bugtay in farta la saaray, markaasaa dadkii oo dhan qandhaa qabatay, qof walba markaasa xagga ka qayli, kuwa qabiilo yiraa reer hebelaa loo dan leeyahay, kuwa yiraa reer hebelaa muxuu ahay loo danaynayaa, kuwa yiraahay waxaana looma dhamma lagama tashan, waa la wada qayli. Dhib kuma qabno, lianna meeshii bugtay haddii farta la saaray in la dilaaciyo oo la daaweeyo u baahan tahay. Horteen dastuuran waxaas marka waxay ku soo wada cad yihiin, ku kooban yihiin dastuurkaasi inaan isku dhaqno aan ku heshiinay oo aan noo waxaysan. Maxaa la yidhi marka dastuurkii aan dhahnay waxaan ha la geeyo dariiq ha la marsiiyo xukuumadaha, baarlamaanka, shacabka, waxa bal sidaan awal maxaa jiri jiray dastuurka 11 sano mise 12 sano ayuu qabyo noo yahay, qabyo asoo noo yaalla, intaana waa laga shaqaynayay. Maalin aanan dastuur laga shaqaynayn iyo teram aan dastuur laga shaqaynayn ma jirin. Hadday tahay kii kumeelgaarka looga baxay ugu horreeyay anigu aan madaxweynaha ka ahay, iyo hadday tahay kii iga dambeeyey, iyo hadday tahay kan, iyo hadday tahay intaba waa laga shaqaynayay. Laakiin maxay tahay inta badan khiyaaraad waxaa la awoodi waayey in la yidhaaho kanaan qaadanaynaa, saana waa suurtagal, saana waa suurtagal, saana waa suurtagal, kani Faa'iidadan iyo khasaaradan uu leeyahay, kan waa faa'iidadan khasaarada, kan waa sida, waana loo barbar dhigay. Waxaase laba fikirka noocaasi laba ciladood uu leeyahay. Mid waayo horta waxaad furtay albaabo dadku ku kala qaybsamaan.
Mucaaradka oo daba socda hadalka madaxweynaha ayaa bayaan ay soo saareen waxay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynuhu uu isku dayayo sidii uu go'aan keligiis u gaari lahaa masiirka dalka. Waxayna qoraalkooda ay ku yidhaahdeen: waa nasiib darro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay shacabka ku wargeliyeen in marnaba aan la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo talo aan loo dhammayn uuna horseedi karo dalka iyo dadka Soomaaliyeed qalalaaso iyo kala qaybin. Hadafka dowladnimo ee hadda inoo dhisan waa heshiis ay wada galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisuna ay muhiim tahay in laga qayb galo dhammaan bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in khatar aan la gelin nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awoodda qaybsiga dalkan u horseedi kara dib u dhac. Madaxweynaha ma lahan awood dastuuri ah uu go'aan ugu gaari karo inta xisbi uu dalku yeelanayo ama nooc dowladeed ee dalku uu qaadanayo. Waa in lagu saleeyaa talo loo dhan yahay oo laisla ogol yahay, waafaqsanna shuruucda dalka u degsan. Madaxweynaha ayay ugu baaqeen inuu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay'adaha sharci dejinta dalka, una madax banneeyo howsha loo igmaday, iyagoona ku booriyey baarlamaanka inay gutaan mas'uuliyadda loo igmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka. Bayaanka ka soo baxay mucaaradka iyo siyaasiyiinta madaxweynayaashii hore ayaa ugu dambeyntii waxa ay beesha caalamka loogu baaqay inay isha ku hayso xaaladda murugsan ee dalku xilligan uu ku sugan yahay. Bayaankan waxaa si wadajir ah u soo saaray Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, Cabdinuur Sheekh Cabduqaadir Cosoble iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle.
Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan aad ayuu mahadsan yahay. Markana dhegeystayaal, inta soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana wararka caalamka intiisa kale.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee u sharaxan afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka Jim Jordan ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa uu ku guuldareystay inuu helo codad ku filan si uu u noqdo afhayeenka golaha. Jim Jordan ayaana sidoo kale laga soo doortaa gobolka Ohio, waxaana taageero weyn u ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Codayn dhacday maalinimadii Arbacada ayuuna sidoo kale helay 199 mudane oo ka mid ah 433 xildhibaan ee joogay golaha, waxaana sidoo kale kasoo horjeestay 22 xildhibaan oo xisbiga ah. Jim Jordan ayaana sidoo kale u baahan inuu helo 117 mudane si uu u noqdo afhayeenka golaha. Musharaxa la tartamaya ee markaasi ka sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ayaa isagana markaasi laga soo doortay gobolka New York, ayaana sidoo kale waxa uu helay dhammaan codadka xisbiga Dimuqraadiga oo gaaraya 212 mudane. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaanay markaasi wax shaqo ahi ka soconin muddo 2 toddobaad ah kadib markii xilka laga qaaday afhayeenkii hore ee golahaasi oo markaasi ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Golaha ayayna sidoo kale waxay hor yaalaan shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin in uu ansixiyo sharciyadda lagaga hortegayo in xukuumaddu ay qeyb ahaan ay xiranto marka markaasi la gaaro bisha November 17-keeda, iyo in golaha ay markaasi ansixiyaan taageero loo fidinayo Israa'iil oo saaxiib dhow la ah dowladda Mareykanka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn oo anaga intaa. Warka waxaa soo jeedinayay Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweys. Waxaana farsameynayay Kaafi Cusmaan Makaraan. Tan intaynu dib kaga kulmi doono warkaan mid lacina, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismaynu dhaafnaheena baday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.